Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo booqnay Ismaaciil Ibraahim Cabdi oo run ahaantii xanuunsanaya. Ismaaciil wuxuu yaallaa barakacii hore lagaga guuray Maxamed Mooge. Ismaaciil waa nin saaxiibulciyaal ah oo dhalay 9 carruura iyo hooyadooda halkan kan jooga. Ismaaciil sida laynoo sheegay islamarkaana warbixinta lagaga bixiyey, Ismaaciil waa nin xanuunsanaya oo had iyo jeeraale xanuun aad u daran oo calooshii uu hayo. Ismaaciil sida laynoo sheegay dhowrkii cishaba waxaa lagu soo shubaa dhiig. Waxa weeye walaalayaal, Ismaaciil Ilaahay uma waayin caafimaad, laakiin cidda lagu eegaya waa innaga, waa dadka tijaarta ah, waa dadka ma garanaysaa ee xoolaha haysta, waa dadkeenna had iyo jeeraale ma garanaysaa ee caafimaadka qaba. Ilaahay baa caafimaadkana bixiya, cudurkana bixiya. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala isukeen eegayaa bal inaynu iscaawiniyo in kale. Ilaahay wuxuu ina leeyahay tacaawanu cala albiri wataqwa, waar isku caawiya wanaagga. Walaalayaal, maanta waxa weeye Ismaaciil looma waayan caafimaad iyo adduune, innaga ayaa laynagu eegaya. Ismaaciil sida laynoo sheegay dhowrkii cishaba marbaa dhiigga lagu soo shubaa, dhiiggaana waa laga waayaa. Ismaaciil waxa u dheer ubucda iyo caloosha oo waxaan kuli shumaysa. Ismaaciil wuxuu inooga baahan yahay gacan meel kasta oo aynu taaganahay, intayna bakhaarada haysata, intayna mushaharka qaadata, intayna dowladda ka shaqaysa, intayna caafimaadka qabta ayuu gacan inooga baahan yahay. Walaalayaal, halkan maanta waxaanu ugu soo booqannay inaannu gaadhsiino dadka muxsiniinta ah ee walaalaha adduunka caalamka jooga sidii Ismaaciil walaalayaal loo caawin lahaa. Kollay halka lagala soo xidhiiri doonana waa ehelkooda iyo qaraabadooda iyo nambarrada shaashadayda ka muuqda. Ka Abwaan Jamaal Baashe ahaan waxaan leeyahay, war walaalayaal, marka aynu isku naxariisanno, aynu dhulka iskaga naxariisanno, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada inooga naxariisanaya. Ismaaciil maanta waa ninkaa xanuunsanaya ee jiifa, ee caloosha ka xanuunsanaya, dhiiggana laga laacayo, sagaalka carruuroodna haysta, hooyadii carruurtaa dhashayna iyaduna ay naafada tahay ee ay dul joogto.